فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Ninkaasi muxuu ahay aqoon-yahanka way laleeyahayoo muxuu ahay abaalgudyada la siinayaa. Hooyadii ayuu wuxuu leeyahay ammaan buu isleeyahay, laakiin waa cay. Wuxuu leeyahay hooyaday weligeed mayna xidhan shuko iyo xijaab mayna xidhan.
Waa lay weydiiyey aniga waxaan idhi hooyaday weligeed shukama xiran.
Ayib, hooyadaa haddayna xijaab iyo shuko xidhanin ma ammaan baa mise waa cay? Asagoo ku ammaan buu isleeyahay, laakiin waa ceebayn. Annaguse hooyadii waa uga roonnahayoo iyada iyo hooyooyinkii hore oo aan xijaab ka qaadanin cudurdaar bay leeyihiin. Sax, way khilaafeen sharciga, laakiin cudurdaar bay leeyihiin. Waa waxu sheega maynan helin, aqoon mayna lahayn, intaasaa tabar ka ahayd. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa u cudurdaaraynaa hooyooyinkii iyo kuwa aan muxuu ahay aqoon la'aantu haysaba, waa u cudurdaaraynaa, laakiin ammaan ma aha. Hooyaday way qaawaneedo xijaab ma xidhanoo guntiinay xidhnayd, ammaan ma aha. Waa ceeb iyo cay hooyadii u caayayo hadduu og yahay.
Nin la igu yidhi Soomaalida u taqaana waa nin aqoon-yahan oo qora ah baan kilib arkahayee baraha bulshada wareegaya. Waxaan filayaa munaasabad buug lagu soo bandhigayay ahayd. Suu buuggii uga hadlayey baa wuxuu yidhi su-aashu waxay tahay afkeennii ma ku hadli karnaa, dharkeenniina ma xidhan karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi xijaabka maan teendhadan maanaan aqoonin buu yidhi. Xijaabka suu uga hadlayay wuxuu yidhi teendhadan.
Minneapolis baan tegey, meel baan ka hadlayey. Buugga kabarka ayaa waxaa ku yaala gabar xiran aragtay teendhadii. Teendhada mar dhow bay noo timi annaga, weligana teendha ma xirnaan jirin.
Intaad aragteen ee hadda xijaab la dagaalamaysee qaawanaanta dhiiri gelinaysa, askartii ibliis waay, askartii shaydaanka waay. Shaqada meeshuu ka soo bilaabay bay ka soo koorsaynayaan. Mar walba waxoogay markii la jebiyeba dib bay uga soo koorsaynayaan meeshii koowaad. Marka shuqulka shaydaankana Ilaahay baa ina yidhi inna shaytaana lakum caduwun fattakhiduu caduwan. Shaydaankii inaan iska ilaalinna ahayd shaqadiisii waay.
Dadaannu qaraabanahay baa jira. Walaasha hooyaday walaasheed baa waxay dhashay ilmo Yamana, gabdho iyo wiilal. Gabdhahaasaanu ku naqiinay shukada xiran.
Midda labaad weeye, waxaanay ku celceliyaan liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta diinlaawayaasha oo xijaabku inuu yahay caado carbeed. Ayagu waxay ka wadaan carab baa lahaan jirtay, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay diinteennu asal ahaan Nebi Maxamed baa Ilaahay u soo dhiibay, carabi buu ahaa, luuqadday ku soo degtayna carabi bay ahayd. Mujtamacii ugu horreeyey ee diinta islaamka dabaqayna carab bay ahaayeen. Xilligaa ka hor carabtu xijaab maynan aqoonin, carabtu dumarkoodu waa qaawanaayeen. Laakiin markay diintu soo degtay oo aayaadkan iyo axaadiistani soo degtay ayaa mujtamacii muslimka ahaa ee diinta qaatay dumarkoodii isxijaabeen. Sidaas daraaddeed annaga haddaanaan dadkaasi aanaan dhaqanka iyo labiska ka qaadanin, ma Ingiriis baan ka qaadannaa mise Faransiis baan ka qaadannaa? Waladu isweydiiyey marka lagu leeyahay waa caado carbeed. Asal diintan carab baa u ah. Kama hadlayno mujtamacaad carbeed oo diinta ka leexday oo dariiqi ka baxay maaha, laakiin asal ahaan diintan waxaa dabaqay dadkana soo gaadhsiiya carab bay ahaayeen. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam baa u badnaa. Marka in lagugu khuuqiyo la yidhaahdo waa caado carbeed, waa caado carbeed, waana caado islaam waaye oo qur-aankii sunnadu qeexeen. Marka Laakiin ujeeddada leli waxa weye in lagu yidhaahdo Carab baa la timid, aduguna Soomaali baa tahay.
Moogtahay guntiinadu khayraadkeeda waxaa weeye ya khayraadka guntiinada waxaa weeye Ilaahay nicmadiisna waa la arki karaa. Wiilkii wuxuu eegayaa gabadha naaskeedii, yaanan kala gabana, waa dad da' gaaray baanu nahay hadda.
Waagii horuu gabadha Soomaalidii iyo gollankeedii bannaanaa ka sheekeeya dhaqankayagii. Markaasuu wuxuu yidhi gabadh meel lagu soo daray oo wiil meel tusayo oo kolba gollankeeda bannaan isha la raacayo baajibay ahaan jirtay buui. Markaasuu yidhi nicmada Ilahay waa la iska arki jiray moogta, gabadh qaawan oo daawaduu rabaa nin waayeele. Waxaan isweydiiyey haddii la garnaqsado, isagu dharkuu qaba dhar Soomaaliyeed ma ahe, sarwaal iyo tay buu qabaa. Haddii dharkeenni aan xiranayno, muu dharkeenni labada go xirta ama macaws iyo shaati xirta inuu soo xirtay ahayd markuu dad ka hadlayo kale. Dharkii hore ee Soomaalida dee labadii go' inuu soo xirtay ahayd iyo golxobkii inuu soo qaatay ahayd. Markaa dharkeenni aan xirannaa ka hadlo, afkeenni ma ku hadli karnaa? Weligiiba af Soomaali wax kumuusa qorin, afaf qalaad buu wax ku qoraa. See buu uga hadli karaa afkeenni ma ku hadli karnaa? Isagaama wax ku qorin, isagii dharkiina ma xirto, afkiina wax kuma qoro. Laakiin markuu xijaabka maagayo buu leeyahay gabadhana qaawinaya, dharkeennii miyaana xiran karin buu leeyahay. Hadduu maalinkaa laba go' qabi lahaa garnaqsi bay noqon kari lahayd.
Markay ogaato inuu indhihiisa meeshaa ku waxaysan yihiin bay xiraysaa iridkii. Marka guntiinada iyo garbasaar baa saaraan jirtay, cawro ma lahayn, cawro ma ahayn markaa, annaga nooma ahayn.
Guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa labis Soomaaliyeed oo haddana labis sharciya u ah, waa labiskii ay shareecadu amartay. Idinka guntiinada ma taqaanaan? Soo guntiinada ma fahmaysaan? Guntiinadu intee bay qarisaa? Sidanaa loo xidhaa soo maa? Gabadhii intan way iska bannaan tahay, inahani way bannaan yihiin, gacmihii iska badaa warkeeda. Taasuu wuxuu leeyahay waa labis islaami ah. Waxba ha la yaabin, intaasuu ama islaamnimada ka garanaya ama muxuu ahaayey ee ujeeddooyin kaluu leeyahay. Waxaa igala yaab badnaa, wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaah. Bal aduu fiirsa, Ilaahayna Qur-aanka Kariimka muxuu ku leeyahay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ragga mu'miniinta ah u sheeg baa nabiga gaadhsiiye sal alla alay wasalam inay indhahooda laabaan oyna dumarka ajnabiyaadka daawanin. Cilladu waxa weeye xubinka taranka si loo xifdiyo. Waxay ku xijisay aayaddu dumarkiina indhaha laaba dheh yaa oo daawashada iyo fiirinta ragga ajnabiga ah indhaha ka laabo. Asaguna wuxuu leeyahy waa nicmo Ilaahay. Sax, daawashada mar bay nicmo noqotaa. Waase goorma? Goormay nicmo noqotaa? Waa markay xalaal kuu tahay, soo maa? Ood xaaskaaga daawanayso. Xaaskaagu nicmo waaye, daawo, iyaduna ha ku daawato, nicmo waaye.
Gabdhuhu dayax inay noqdaan looguma talagelin. Gabdhuhu dheeman iyo luulu baa loogu talagalay in la raadiyo. Dayax dadku wada daawadaan looguma talagelin. Dheeman dadan oo la qariyo oo la daydayaa loogu talagalay.
Soomaaliya pre Islamic bay ku jirtay. Hooyaday ma pre Islamic bay ahayd? Hooyaday islaamkay maalin waliba lix bay tukan jirtay salaada.
Shan baa la tukan, shan baa la tukan.
Mid bay ku dari jirtay. Islaamnimadii marka, islaamnimadanadii, islaamnimadii, is it defined by the clothes that we wear, or is it إنما الأعمال بالنيات؟ إنما الأعمال بالنيات.
Waxaa kaleeto oo la yaab lahaa, Markuu ka hadlayay mar kaluu hooyadii ka hadlay oo wax la yidhaahdo free Islamic wax la yidhahdo ka hadlayay, weydiinaya, wuxuu leeyahay hooyaday lix salaadood bay tukan jirtay buuri. Dadkii meesha fadhiyey baa qosol la daatay, carruur dhallinyara waxay ku yidhaahdeen war shan dheh, shan baa la tukadaaye. Marka hooyaday lix bay tukan jirtay, shanta salaadood garanaya, laakiin ta lixaad maxay tahay ma garan kartaa? Xataa salaadaha muslimiintu ay tukadaan waa la yaab. Wuxuu garan layaa ma shan baa mise waa lix, ilaan hooyadii muslimaad bay soo maaha. Marka waa ninkaa dhan eed arkaysaane muxuu ahay abaalgudyada lagu siiyey, qoraallada lagu siiyey waa caanka ah, soo wax la yaab lama ah. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa. Marka
Qaawanaantu hadday mar dhaqan ahayd wax wanaagsan oo in labada u baahanba, mise maha mas'aladu dhaqan ma ahee, kuwa goonnada qabaaba lagama hadlayo, kuwa diraca qaba ee beer qaawiyaha lagama hadlaye, xijaabka iyo asturaantan waxa loo maagayo qaawanaan baa la rabaa, waayeel qaawanaan raba waay. Saas darteed baa nicmada Ilaahay waa la daawan jiray, weli waxbaan arki jiray gabadh gollan bannaanoo caloosheeda arkuu rabaa. Taasi ma ilbaxnimo iyo aqoon-yahanima ummadda muxuu soo kordhiyey qofka qaawiye? Qofka waxbaan soo bartay, qoraa baan noqday, aqoon-yahan baan noqday, maxaad keentay? Gabdhihii ha la qaawiyo. Intii dunida xadaarad iyo cilmi iyo horumar iyo aqoon iyo dadka loo kordhin lahaa, ma ha la qaawiyaa? Intaa muxuu ninkani professor hadduu yahay, PhD hadduu yahay, ma dumarka ha la qaawiyuu noo soo baranayay? Ma wuxuu noo soo kordhiyey dumarka ha la qaawiyo? Away aqoontu nagu soo kordhiyey?
Qolyahan reer galbeedka iyo jaamacadahooda wax ku barta inta badan aqoon badan uma laha xadaaradii islaamka, taariikhdii muslimiinta, diinta islaamka wax badan kalama socdaan. Qaarna maba akhriyaan oo waxba kama warhayaan. Qaarna hadday akhriyaan waxay ka akhriyaan buugaagta mustashriqiinta. Gaalada waxaa mustashriqiin waxaa la yidhaahdaa gaalo diinta baratay si xunna u turjuntay oo luqado fara badan wax ku qortay oo qur-aanka ka hadashay oo axaadiista ka hadashay oo taariikhdii muslimiinta muxuu ahay dhalanka diiday oo kharribtay. Gaalada noocaasa qoraalladooday diinta islaamka ka akhriyaan. Markaase iyaga dhanba way maska xidhan yihiin.
Wixii ugu horreeyey ee aadame ibliis uu ku dhibayna qaawanaan bay ahayd. Aadam iyo Xawa oo iska asturan oo jannada isaga jira geeddii markay cuneen, suurat alacraaf ilahi muxuu ku yidhi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati. Maxaa ku xiga? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa. Inuu dharka ka bixiyo cawradooda bannaanka soo dhiga waay. Cid kasta oo qaawanaan dhiiri geliso ugu yeertana shaqo fudud ma hayee, meeshii ibliis ka soo bilaabay wadaan weli. Junuud ibliis waay, ciidanka ibliiska iyo shaydaanku ku shaqaysay. Insi hadday yihiinna shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran waay. Qayb junuud ibliis ka mida waay. Waa shaqadii shaydaanku uu qabtay ee dhibkii u horreeyey Aadam iyo Xaawo dharka siibid iyo cawro bannaandhigu ka shaqeeyey waay. Maalinkaa laga soo bilaabo shuqul shaydaan weeye ha la isqaawiyo.
Sidaas daraaddeed dhaqamada iyo qawaaniinta iyo hiddaha basharku dejistay laga soo gaadhay, ninkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ka hormariya ama la sima ama way bannaan tahay in la qaato qur-aanka iyo sunnada lagu khilaafo ninkii yidhaahdaay, gaalnimadiisu waa ijmaaca. Soomaali hiddaheennii iyo dhaqankeennii baa diinta islaamka iyo qur-aanka ka fiican hadduu yidhaahdo waa gaal. Hadduu yidhaahdo qur-aankii iyo sunnadii dhaqankoodii bay la mid tahay waa gaal. Hadduu yidhaahdo sida qur-aanka iyo sunnada loogu dhaqmi karaa iyagana layska qaadan karaa hadday xataa khilaafaan waa gaal.
Soomaalit leanna waxa weye masalada masalo muran ku jira ma aha, waa masale laysla ogol yahay waa. Marka dhaqan iyo hiddo diin Ilaahay soo dejiya hadday iskhilaafaan oo isgarab maraan, asalku diintaa miisaan ah, wixii dhaqanee khilaafana waa baatil, waxba kama jiraan waay. In thaqaafadaadii iyo xadaaradaadii iyo taariikhdaadii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii la baabi'iyana waxa weeyaan macnaha waxa weeye waa bannaanka soo istaag waa. Dagaalkaas wuu ka khatarsan yahay dagaalka laysu isticmaalayo ciidamada laysu isticmaalayo, dagaalka gantaalaha laysu isticmaalayo, dagaalka laysu isticmaalayo nucleerka. Waxaa ka khatarsan dagaalka thaqaafada ee ku wajahan caqiidada iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda. Waa miduu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, duulaanka caskariga iyo ciidan in dhulkaaga lagu qabsadaayo waa laga soo kabtaa, laakiin in diintaadii iyo caqiidadaadii iyo akhlaaqdaada la baabi'iyo ummaddaasi kabasho male, way u dhammaatay. Culimmada axaadiista nebiga ku soo aroortay sal alla alay wasalam marka laysku daro heer mutawaatir bay gaadhaysaa axaadiista ku soo aroortay xijaabka iyo asturka dumarka. Culimmada muslimiintu iskuma khilaafin, waa ijmaaca. Ummaddii muslimiinta intay diinteeda ku dhaqmaysay wuxuu ahaa dhaqan ay kala dhaxashay oo lasoo kala gaadhay intaan laga leexanin. Mas'alo noocaasoo kale oo marka bannaanka taalla, ruuxu hadduu ku jeesjeeso shaki ma laha inuu gaaloobayo. Ilaahayna qur-aankuu si cad ugu sheegay, maa xugum wadaad ma ah, waa xugum qur'aan waaye. Weliba nimankii intaa in ka fudud sheegay baa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey. Niman munaafiqiinay ahaayeen, saxaabada nebigay wax ka sheegeen. Waxay yidhaahdeen markii damac iyo adduunya timaadana waa niman hunguri badan, markuu dagaal yimaadana waa niman fulaye ah. Yay ku wadaan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, soo maa? Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey, walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weyddiiso waxay ku cudurdaaranayaan waanu iska sheekaysanayna waana ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma aaya allaah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, iimaan gadaashii baad diinta ka baxdeene. Mu'miniin baad ahaydeen, laakiin hadalkaasaad diinta kaga baxdeen. In nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Haddaan qaar idinka idinka mida cafinoy toobad keenaan, kuwa la cadaabi baa qasab jira, kuwa aan cadaabayna waa jiraan. Marka Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala, laa tactadiruu qad kafartum, waxba ha cudurdaaranina, diinta waad ka baxdeen. Sheekh Umal ma aha, wadaadna ma aha, yaa iska leh? Allah baa iska leh, rabbulkown baa iska leh xukumka. Saas daraaddeed xugum cad oo sharciya oo bannaanka yaalla ninka ku jeesjeesaa diintuu ka baxaya, waa nasulqur'aan waay. Ma aha masale geli karta ciyaar geli karta maaha.